Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warkayaga waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka uu galay xaalad dagaal oo aan loo kala harin kana dhan ah Al-Shabaab.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilka oola wareegay.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go'an tahay in dalka oo dhan laga xoreeyo maleeshiyada Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey ujeedka safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari.
Dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo qabanaya shir looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab.
Taliska booliska Somaliland oo dignin adag u diray dadka anshaxumada iyo kicinta bulshada ka wada aaladaha baraha bulshada.
Yuhuudda oo musaafurisay xildhibaano Ingiriis ah.
Iyo diyaaradaha dagaalka Ruushka oo duqeymo xoog leh ka wada caasimadda dalka Yukrain.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 6da bisha Abriil 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa idiin waramaya. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka uu galay xaalad dagaal oo aan loo kala harin dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, sida warkani uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in waddanka uu galay xaalad dagaal, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdu ku baaqday in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu waddanka uu galay xaalad dagaal. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dowladda ka garab siiyaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu si gaar ah wasiirku u xusay kooxda fanka iyo suugaanta inay halabuurkooda uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waa kan wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dalku waad ogtihiin, waxaa ku soo xadgudbay kooxda khawaarijta ahayd ee diinta Islaamka weligeed ku been abuuranaysay. Saad la socotaan, bishii barakaysneyd ee Ramadaan ayay meelo badan oo dalka ka mid ah ku soo xadgudbeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxay u diyaargaroobeen inay dalkooga ka kiciyaan, ka dhammaystiraan, ka muxuu ahaa kaga guulaystaan kooxdan nafalcaariga ah ee khawaarijta ah. Saad la socotaan, haddii marka dagaal uu galay oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda ku dhawaaqay inuu dagaalkii mataqaanaa la dardargeliyo, ood arkaysaan 24-ka saac inuu uga dhacayo dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, oo ay isku dayhayaan inay shirqoollo u dhigaan oo ay ugu dhigaan dalka gudihiisa meel walba oy tahay, isagana uusan dheg jalaq u siinin oo uu ka watay tiisa oo ahayd inuu gaaro hadafkii lahaa oo ahaa in la soo afjara nimanka khawaarijta ah. Ood og tihiin xukuumadda dan qaran inay ku dhawaaqday in la gelayo dagaalka badameyska. Ra-iisul wasaare Xamse asagana uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiinaha badan loo soo afjaro oo dhanka ciidamada laga diyaargaroobay. Maxaa marka munaasabadan ay daaran tahay? Waxay daaran tahay waxaa Talyaaniga ay ku maamaahaan "propaganda messa di guerra".
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gobolada kala duwana dalka ay dagaal kula jiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaasi guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab laga saaray meelo fara badan oo in muddo ay gacanta ku hayeen.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta xilka la wareegay xilli xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go'an tahay in dalka oo dhan laga xoreeyo maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wax uu xilalka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka u ah dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay Soomaalidu wixii oo ay aad iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya, waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya. Waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyaynayaa wasiirka. Wasiirka kalena waxaan wasiir Jaamac saaxiibkay asagana waxaan rajaynaynaa inuu badda galo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee xilka baneeyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda duruufo ay kusoo shaqaysay, islamarkaana inta uu xilka hayay uu wax badan qabtay, haatan uu wareejinayo xilka isagoo ku faraxsan.
Waxaan raalli ku ahay kuna faraxsanahay culeys walba iyo colaadin walba oo aan la kulmay aniga oo ku adkaysanaya difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa cid walba oo neceb samaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaa gacan weyn ka geysanay sugidda amniga caasimadda Muqdisho oo noqotay markii ugu horeysay meel ka caagan qaraxyadii waaweynaa iyo weeraradii tooska ahaa ee argagixisadu sida joogtada ah ugu fulin jireen caasimadda Muqdisho, kadib markii aan howlgelinay ciidamada booliisa militare ee difaaca caasimadda oo ah ciidan ay si gaar wasaaradda gaashaandhigga gacanta ugu haysay una maareynaysay mushaaraadkooda, qalabeyntooda iyo taakuladooda. Waxaan si weyn u ballaarinay ciidamada cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay burburkii kadib ku howlgalaya diyaarado dagaal oo dhowr iyo toban diyaaradooda oo isugu jira diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha daroonka ah oo aan wadaha lahayn oo aada u fara badan.
Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono si loo dhisi lahaa ciidamo tayo leh, kuwaas oo guud ahaan suga amniga dalka.
Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maanta inaan la wareego xilkan culus, islamarkaana dareensan culayska iyo sharafka xilka wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka uu leeyahay. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran mudane Xamse Cabdi Barre ee siiyey kalsooni aan ku qaato mas-uuliyaddan culus. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii wasaaradda iiga sii horreeyey iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan xusayaa halyeeyada iyo geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalka. Dhiigooda ma lumin, qiimahooduna ma dhammaan. Waxay noqonayaan iftiinka nagu hagi doona jihadeenna cusub haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa taliyaha guutada 14aad ee kooxda argagixisada uu shalay ku beegsatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsaad Ilaahay geeyo, ahalkiisa iyo qaraabadiisana waa uga tacsiyanaya iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba. Hiigsigeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega haddii Ilaah yidhaahdo.
17-kii bishii Maarso ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya u magacaabay Jibriil Cabdirashiid oo ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, iyadoona wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo bedelay wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey ujeedka safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliye Nuur Farey, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in safar uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa arrintaasi aad iyo aad loo hadalhayay. Waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku tegi doono safarkaasi magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana safarkaasi aysan ahayn mid dana gaar ah lagu dulminayo. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in safarkaasi uu yahay mid midnimada lagu xoojinayo. Intaasi waxa uu kusii daray ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in dadka reer SSC ay yihiin dad jecel dowladnimada, sidoo kaleetana ummadda Soomaaliyeed uu shaaca ka qaaday in ay isjeclaadaan kulligooda.
Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka SSC Khaatumo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed, meeshu rabo ha ahaadee, iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo xilligii loogu talagalay. Waxaan sacadayaa inaan diyaar u nahay sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno diyaar baanu nahay. Waana uga mahad kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimada. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistay taliya Nuur Farey oo maalintii shalay ahayd ee lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ra-isul wasaaraha ayaa xusay in taliya Nuur Farey uu ahaa nin haliyey ah, sidoo kaleetana uu ku dhintay wadadii saxda ahayd.
Maalin walba way shahiidaan, way dhaawacmaan, ayaga oo difaacaya diintooda, dalkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu shahaadada u aqbalo inta ku shahiiday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadood oo ciidamada qalabka sidaa iyo qaranka Soomaaliyeedna in Ilaahay samir iyo iimaan uu inaga wada siiyo dhammaanteen. Ma dhiman ayuu Ilaahay sheegay qofku haddii uu shahiido, laakiin innaga ayaa dhahnaa qofku wuu dhintay. Ilaahayse wuxuu ku sheegay inay nool yihiin dadka shuhadada ahi, aysan dhimaan.
Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin tuulada Basuba oo u dhexeysa deegaanada Mangai iyo Milimani ee gobolka Lamu ee Waqooyi Bari ee Kenya. Dad shacab ah oo ku sugan agagaarka dagaalka uu ka dhacay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen dhawaqa rasaas culus oo ay isweedaarsanayeen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay, balse aysan ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna sheegeen in dab xooggan uu ka kacay gudaha xerada, kaasoo gubay teendhooyinkii halkaasi ugu yiilay ciidamada Kenya oo ay ku keedsanayeen hubka iyo agab kale. Taliska ciidamada booliska Kenya ayaan weli wax faahfaahina ka bixin weerarkan lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Lamu, iyadoo ay xusid mudan tahay in weerarada Al-Shabaab ay ku badan yihiin magaalada Lamu iyo deegaanada hoostaga ee Waqooyi Bari Kenya.
Dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa dhowaan qabanaya shir looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyey in Uganda ay dhowaan martigelinayso shir looga hadlayo howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni Waxa uu xaqiijiyey in 25-ka bishan Abriil Uganda ay martigelinayso shir looga hadlayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano, kaasi oo Soomaaliya ka bilowday horaantii sanadkan 2025. Madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo Masar oo hadda kusoo biiraysa ayaa la sheegay inay shirkan ka qaybgalayaan, waxaana ajandaha qayb ka ah la dagaalanka argagixisada gobolka Geeska Afrika. Al-Shabaab ayaa Geeska Afrika wakiil oga ah Alqaacida oo weeraro ka fulisa, waxayna hogaamiyaasha gorfeyn doonaan sidii lasaga kaashan lahaa khatarta kooxda oo fadhi u ah dalka Soomaaliya tan iyo sanadii 2008. Ciidamada gaaraya 11,000 ee askari ee dalal kala duwan ka socda ayaa qayb ka ah howlgalka AUSSOM, kaasoo dowladda Soomaaliya ka taageeraya xasilinta goobaha laga saaray Al-Shabaab, iyadoo muddada halka sana ah ee uu jiro howlgalkan awood la siin doono ciidamada xoogga oo tayadooda sare loo qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Uganda Yoweri Museveni la kulmay maalinimadii shalayta ahayd, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, amniga gobolka iyo dagaalka Al-Shabaab. Uganda waa dalkii ugu horreeyey oo ciidamo usoo dirta Soomaaliya sanadii 2007, waxaana ka jooga dalka Soomaaliya in ka badan 4000 oo askari, kuwaasi oo ilaaliya garoonka Aadan Cadde, dekedda iyo meelo kale oo muhiim ah, iyadoo ay kasoo mid noqdeen howlgallo dhowr ah oo Al-Shabaab looga saaray goobo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa lagu wadaa in Soomaaliya si rasmi ah uu kaga bilowdo, iyadoo markan ciidamadii loogu talagalay howlgalkan la keeni doono Soomaaliya, kuwaasi oo kuwa ugu muhiimsan ay qayb ka yihiin Masar oo howlgalkan kusoo biirtay.
Taliska booliiska Somaliland ayaa digniin adag u diray dadka anshax xumada iyo kicinta bulsho ka wada baraha bulshada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Taliska booliiska maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dadka baraha bulshada kusoo gudbiya waxyaabaha anshax xumada iyo sidoo kale kicinta dadweynaha. Taliska booliiska waxa uu sheegay in dadkaasi ay si gooni ula socdaan, islamarkaana dhowaan gacan bir ay ku qaban doonaan. Taliska waxa uu sheegay in si gooni ay ula socdaan dadka baraha bulshada ku kicinaya colaadda, iyagoona sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana dadkaasi, islamarkaana cadaaladda ay horkeyn doonaan. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada ay bilaabi doonaan iyo dadka sida gooni ah uga calaamaysan booliiska Somaliland.
In ciidanka roondada ama batuuliyada ama kuwa wareega ay qabanayaan cid kastoo sidata toore ama mindi. Toore iyo mindiba waxaa loo ogol yahay guryaha inay taallo, oo danaha guryaha ee loogu talagalay ku dhaqankooda lagu dhaqmo, laakiin aan loola soo bixin bannaanka ama suuqyada lala iman ama waddooyinka ama meheradaha. Ciddii lagu qabtana waa hub sharci darro ah oo waxyeello keeni kara, amniga wuxu dhimaya, waa la qabanayaa. Dadku ha ku biyo cabo. Cid kastoo buliisku ku qabto ama aragtana in buliiska loo soo sheego, buliiskana lagu adeeco, lagu gacan siiyo. Taasaanu dadweynahana ka codsanayna. Qodobka labaad waxa weeye hadalka sharci darrada ah ee meediyaha laysu marinayo, ee qabiilaysan, ee kicin dadweyne leh, ee aflagaada leh, ee aan sharci iyo kitaab wax ogole aanay jirin. Taana ciidanka booliisku wuxuu guddoonsaday inuu la dagaalamo, maxkamad lagu horgeeyo qof kastoo af sharci darraa ku hadla ama kicin ama isku dir qabaa'il ama kicin dadweyne wixii la xidhiidhay caynkaasa.
Hadalka booliiska ka soo yeeray maamulka Somaliland ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidanka booliiska maamulka Somaliland ay ka qabteen deegaanada maamulkaasi dad ay ku sheegeen inay barahooda bulshada ay kusoo gudbiyeen waxyaabo anshaxumo ah iyo sidoo kale kicinta dadweynaha.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weeraro duqeymo ah oo aan kala joogsi lahayn ka fuliyey caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. In ka badan 20 ruux ayaa lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen duqeyntan maanta ka dhacday caasimadda Ukraine. Waxaa sidoo kale duqa caasimadda uu sheegay in khasaare kale oo lixaadla uu gaaray dadka shacabka ah oo dhaawacyo halis ay qaarkood qabaan. Warbaahinta qaar ayaa ka waramaysa in dhismooyin qaar ay gubteen oo gantaalada Ruushku ay burburiyeen, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay Ruushka uu kordhiyey duqeymaha uu ku beegsanayo magaala madaxda waddanka Ukraine.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda Yuhuudda ayaa dhulka ay haysato ka musaafurisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska. Waaxda socdaalka Israa'iil ayaa diiday inay gudaha u galaan labada xildhibaan ee la kala yiraahdo Ibtisaam Maxamed iyo Yuwan Yan oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga shaqaalaha ee Ingiriiska. Warbixinta Israa'iil ayaa sheegtay waa warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in labadan xildhibaan dalkooda loo musaafuriyey kadib markii loo diiday inay galaan.
Xukuumadda maamulka Yuhuudda ayaa ku eedeysay xildhibaanadan inay dhowr mar baahiyeen hadallo Israa'iil nacayb ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiskuna waa ay cambaareysay tallaabadani. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.